Fargodow, nimankii mucaaradka ahay waxay ku shirayaan magaalada Nairobi. Meesha la yidhaahdo Nairobi waxaa degan oo ku sugan Axmedoobe iyo Sayid Cabdullaahi Deni. Mucaaradkii kale Muqdisho, Kheyre iyo Shariifna waxay imaanayaan Nairobi. Marka waa shirka dhan dowladda federaalka Soomaaliya. Shirkaas mucaaradka muxuu leeyahay, maxayse ka samayn karaan oo hadda dowladda 7 beri ka dhiman 15-kii ay qabatay, maxaa marka ay dhici kartaa, see wax noqon karaan ay kula tahay? Mucaaradkusu maxay kusoo kordhin karaan shirkooda?
Wallahi horta mucaaradku waxay rabaan uun shirarkan isugu imaanayaan in hal mowqif oo ka wada dhexeeya oo siyaasadeed inay wada qaataan bay rabaan. Halkaa mowqif oo ah waxaa weeye doorasho Lagu tuuri lahaa.
sida Xasan Sheekh lagu tuuri lahaa.
Doorasho qof iyo codana ma suuragelayso. Imaaraadkana kulley nimankan mucaaradka hadda iyo aad ula socdo oo aad ula socdo, kharashkooda iyo dhaqaalahoodiba ayaa bixinaya. Soomaalidana waxaad moodaa isu tanaasul la'aan fara badan inay jirto meesha ka muuqato.
inay jirto,
Aniga marka waxaan dhihi lahaa qolyahan mucaaradku imaaraadna way haystaan, lacagana way haystaan. Waxayna isku dayayaan in mandate-ka maalinku ka dhamaado inay dhahaan annaguna madaxweynaan nahay. Ciidan fara badanna ha ay soo geliyaan magaalada Muqdisho oo dowladnimada dalka Soomaaliya saa ay ku wiiqaan. Reer galbeedna wuu kula socdaaba, reer galbeedna wuu kula socdaa. Marka aniga waxaan dhihi lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, awal horeba intii lagu doortay yaad waxaa weeye yaa lagaaga guulaystay. Ninkii kaaga guulaystay haddana dib uga guulaystay. Hadda haddii musharaxnimada ay dastuurku kuu diidahayo iyo haddii kaleba, waxaan leeyahay danta ummadda Soomaaliya intuu fiiriyo maalinkii bisha May 15-keeda la gaaro 2026-ka iska wareeji xilka.
Laakiin teendhada ayaga naftikooda ma rabnaa leeyahay mucaaradku waxay leeyihiin anagoo teendha ma rabna in lagu laabto, doorashadan qof iyo codkaana ma soconayso, doorasho laysla ogolyahay dhexdhexaada isugu imaano. Doorasho dhexdhexaada maxay noqon kartaa?
Wallahi dhexdhexaadka iyagu wixii dantooda ah waxay Xasan ku tuurahayaan ee ay isleeyihiin meeshaad kaga saari kartaan unbay wadi doonaan. Labada qolana isma xukumaane, beel caalam waxa laleeyahay oo beesha shanaad ee Xalana fadhida kuwa unbaa jaan goyn doona. Hadday dhahaan teendhadii ha lagu noqdana, way teendhadii unbay dhihi doonaan ha lagu noqdo. Hadday dhahaan haddii behe kuusuma ogol yahay teendha ma suurogelaysee xaafad xaafad ha laisu soo waxeeyana, xaafad xaafad unbay noqon. Marka labada qoloba aakhirka ugu dambaysa marka Xasan mandate-kiisa dhamaado, waxa u talan doona waa beel caalam oo dhihi doonta annaga idin masruufnee, waxba ma diidi kartaan labadiina qolo ee hawshaa ku socda. Marka aniga muhiimaddu waxaan u arkaa qolyahan mucaaradkuna dowladnimada inay lugta qabtaan ma aha. Xasanna waxyaabaha khilaafka keenaya iyo madaxweynuhu inuu aad iyo aad uga fogaado ee Soomaalida dibdhaca ku keenaya inuu aad uga fogaado unbaan dhihi lahaa. Inta asaga loo eersan lahaa oo la dhihi lahaa isaga gacantiisa ku burburtay, sida amba anigu yaan isee leeyahay waa sida ugu fiican.
Fargood, waa mahadsantahay. Dagaalo culus ayaa ka socda Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Dagaalkaasina wuxuu u dhexeeya kooxda Shabaab iyo ciidamada dowladda iyo macuusliyada isku dhinac ah. Maalmihii lasoo dhaafay duqeymo culus ayaa waxaa lagu dilay sargaalka ugu muhiimsanaa kooxda Shabaab ee howlgallada, ninkaasoo lagu magacaabo Nunuule oo markaasi kasoo jeeda gobolada dhexe sida la sheegay. Horeyna waxa waaye dagaalada ayuu howlgelin jiray oo dagaalkii Adaya baa lagu qabtay masaajid Calguduud, asaga hormuud ah sida la sheegay. Marka ninkaas waxaa la sheegay inuu Ceelbur ku dhintay isagoo dhaawac in Ceelbur la gaarsiiyey, kadibna halkaas oo ku dhintay. Saraakiil kaloo fara badan oo Shabaab halkaas ku dhintay way jiraan. Welina dagaalkii wuu sii socdaa. Maanta ugu dambeysay Ceel Hareeri ayaa dagaalka ku culus ka socdaa. Gurmadii horle ayaana halkaasi gaaray oo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ka mid ah, waxaana la sheegay inay deegaano horleh ilaa 20 kilomitir Al-Shabaab dhankooda loo siqay oo dhul horle laga qabsaday. Ayadana halkaasi dagaal ka socda mar walba halkan ayaan kusoo gudbi doonaa, waana la socon doontaan. Fargodow, maamulka Puntland iyo Somaliland waxaa loo aqoonsaday inay markaasi ay dhabar jebiyaan SSC Khaatumo ama ay tirtiraan. Imaaraadka Carabta wuxuu ku bixinaya lacag 20 milyan, 30 milyan ka badan sidii SSC Khaatumo loo burburin lahaa. Imaaraadka Carabta muxuu SSC Khaatumo ka rabaa kula tahay?
Wallaahi Imaaraadku Khaatumo keliya uma socdo ee wuxuu u socdaa ummadda Soomaaliyeed oo idil in la burburiyo u socdaa. Wuxuu u socdaa in haddii Eebbaha kuusuma ogol yahay wax kasta oo ummadda Soomaaliya horukacooda keenaya inuu burburiyo rabo. Waayo meeshani waa biriijka isku xidhayay gebi ahaanba dalka Soomaaliya, biriijka isku xidhayay weeye. Nimankaas Somalilanderka ana haddiiba reer Khaatumo ay ka go'een, far baa ku laaban oo xuduudihii iyo barnaamijka ay sheegi jireen far baa ku laaban. Waxaa kaloo far ku laaban inay beel keliya ay noqonayaan, ama haddii laga tegi waayo ay la socdaan beesha Ciise iyo beesha Samaroon inay kula socdaan iyo beelaha Gabooye inay kula socdaan bay noqonaysaa. Laakiin beelihii kale ee Hartiga ee meesha la deganaa in gebi ahaanba maamul cusub ay samaysteen, taas waxay ku noqonaysaa barnaamijka ictiraaf raadinta ayay waxay ku tahay dhabarjab weyn. Qolada marka haddii sidaa ay hawsha kusii socoto, Barnaamijkii Somalilanderkay raadinayeen gebi ahaanba godbu kusii dhacaya. Imaaraadkuna qorshahooda koowaad waa inay burburiyaan dalka Soomaaliya oo ay dowladaad yar yara oo iyagu isku cadawa oo isu birmanin oo isnaca oo midba midka kale magaranaysa u hanjabo nag iska dhiga inay noqdaan isu iyagu isu xuniyo weyn. Waaga dambe ay muddo sidaa ku jiraana Etoobiya iyo maxaan ku dhaha wadamada deriska lagu kala biiriyo. Qorshe noocaasay degayaan nimanka lagu magacaabo, waxaa degahayaa nimanka lagu magacaabo Imaaraadka. Marka Imaaraadku waa cadowga ummadda Soomaaliyeed, in badan baanu sheegnay, haddana waanu sheegaynaa. Ummadda Soomaaliyeed Ilahay ha ka qabtaanu leenahay, cadowga ummadda Soomaaliyeed waa nimankaasi. Marka waa uun dalkii ay burburinayaan bay ka mid tahay baan isleeyahay anigu.
Waa mahadsantahay, Fargodow. Dalka iyo Maraykanka haddaan tagno, afar wiil oo dhalinyaro ayaa lagu qabtay maalintii markaasi xalay ahayd ama shalay maqribkii ayaa lagu qabtay kadib markii ay weerareen xaflad ka socotay Minnesota. Xafladaasi dad qalinjabiyaal ayaa dhiganayay sida wararka nagu soo gaarayaan. 2 habeen ka horna waataa idiin soo gudbinay gabdho Soomaaliyeed oo gabar kale torrey dhuunta ka geliyey, iyadoo markaasi gabadhaas la sheegay inay isbitaal u taalo torreydii la geliyey darteed. 2 maalin 3 maalin ka horna waxaa dhacday in afar qof lagu dilo isla Minnesota oo lagu laayay markaasi dad shacab ahaa, waxaana laayay qof ka mid a markaas sida la sheegay dad shacaba hubeysnaa oo markaas hub meelo ka keensada lama garanayo ayaa laayay. Haddana waxaa la xiray xalay afar wiil oo Soomaaliyeed oo xafladaas weerartay, waxaana la sheegay in 19 jir iyo 18 jir ay yihiin wiilasha afartooduba. Marka ma garan karno wixii Soomaalida hadda kusoo badiyey inay iyagu islaayaan oo hubka ay qaataan gaari. Waxaa kaloo la arkay nin odaya oo ay dhacayaan oo nimanka feer iyo raati isugu dareen dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed, intay gaari ku agbaakinteen ay feer iyo raati isugu dareen, kadibna wixii uu watay ka qaateen. Marka xaaladda dalka Maraykanka way soo kordhaysaa, dhaca iyo boobka dadka geysanayaan ajaanibta inta badan waxay wax geysanayaan waxay u badan yihiin madow Amerikaana iyo Soomaalida. Marka muddooyinka lasoo dhaafo waxaa la maqlaya raaf baa jiro, dib baa lasoo celinayaa, howlo kala socday, laakiin ilaa iyo hadda dad lasoo celiyo toosa maana arkin. Xaalku marka faraha ayuu kasii baxayaa, lama garanayo sababta Soomaalida ilmaheedu ay gaangis u noqdeen markay wadamadaas tageen. Ilaahay ilmaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ha noo hagaajiyo, baarina Allah nooga dhigo. Mar walba dhibaato ayay markaas qabaan dadka waayeelada ama dadka ilmahaasi dhalay, culeys weyn ayay dareemayaan maadaama caruurtoodii oo gaangis noqday oo hub wato oo wax dilayo oo daraagis caba ay arkayaan, haddana waxba aysan ka qaban karin. Wixii kasoo kordha dalkaasi Maraykanka iyadan halkaan kusoo gudbi doonaa. Fargodow, waxaan aadaynaa xaaladii ugu dambeysay dhanka iyo Jabuuti. Jabuuti waxaa la sheegay inay soo raaftay ilaa iyo dhowr boqol oo kun, ilaa 300,000 dad ah inay soo raaftay, haddana weli raafka uu socdo, weliba si joogta u socda. Maxaa marka dowladda Etoobiya maxay uga hadli weysay? Laba maroo hore hanjabaad dirtay, kadibna waa iska aamustay. Sooma eka in markaan laga adkaaday oo raafka lasii kordhiyey?
Gunay, waa mahadsan tahay. Jabuuti waa dal yar oo xora weeye, waa dal meel istaraatiiji ah ku yaalla weeye. Raafkana waxa weeyaan waa raaf dadban oo lagu maxaan ku dhahay loogu gol leeyahay ama lagu fahmay qorshaha Etoobiya ee ahaa in Itoobiyaanku ay si dadban u qabsadaan xeebaha Red Sea-ga oo shacab ahaanba ay u degaan ayuu ahaa qorshuhu. Jabuutina way fahantay oo wax badan baa iska bedelay. Marka Itoobiyana de waa loo sheegay oo warqad Jabuuti dhankeeda kasoo baxday waxaa loogu sheegay in haddii Eebbahay kuusama ogol yahay Jabuuti ay mas-uul ka tahay dalkeeda, cid kasta oo ajnabi ah oo ku jooga si sharci darro ana in gebi ahaanba laga maaragtay laga qaadi doono cunaqabataynta, waxaan jeedaa la dhaafin doono dalka. Marka arrintaasi Jabuuti waa ay wadaa, welina waxaan u malaynayaa madowga wuu jiraa, laakiin Itoobiyaanku waa dad aad moodo in ma garanaysaa ay ka idishahay, nuxurkii baa ka dhammaaday, ayna doonayaan gebi ahaanba inay galaan dhul ayna lahayn iyo ummad ayna lahayn iyo deegaan ayna lahayn iyo dal ayna lahayn inay qabsadaan ayay doonayaan. Marka Jabuuti waa ku saxan tahay baan leh.
Fargod, waa mahadsan tahay. Magaalada Nairobi waxaa ka furmay shir lagu soo dhaweynayo Qalbi Dhagax oo markaasi ah jabhadda ONLF qaybta ee markaasi taageersan xisbiga BB ama dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar qayb taageersan ayaa shir uga furmay magaalada Nairobi. Waxaana la arkaya shirkaasi Qalbi Dhagax iyo rag kaloo fara badan iyo dad siyaasiyiin oo soo gaaray oo halkaasi ka hadlay. Ayagana shirkooda mar walba ishaan ku hayn doonaa, wixii kasoo kordha waa ogaan doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu ku laaban doono jiidda hore dagaalka maalmaha soo socda, sida wararku ay nagu soo gaarayaan. Wasiir gaashaandhigga oo la weydiiyey asagana diyaaradii ku dhacday duleedka Xawaadley ee markaas la sheegay in ATMIS ay lahayd, wuxuu sheegay in cilad farsamo ay ku timiday, mar walbana ay diyaaraduhu inay dhacaan oo arrintaasi ay iska caadi tahay. Marka wax muhiim ah ama faahfaahsan uu ka bixiyo intaas dheer ma jirto, laakiin mar walba dadku waxay ka shakiyaan diyaaradahan mar walba dhulka Shabaab ku dhacayo, maxay magaalada Muqdisho iyo meelo kale ugu dhici waayeen, oo dadku ay isweydiinayaan mar walba dhulka Shabaab ay diyaaradaha ku dhacaan, ma hub baa loo geeyaa, ma qayaano kalaa jirto, Ma qorshooyin waaweyn oo markaasi dowladnimada Soomaaliya lagu dhabar jebinaya jirto? Waxyaabahaas dadka mar walba isweydiiyaan. Haddana waxaa la isweydiiyaa dadkii saarnaa diyaaraddaasi ee baaloodka ahaa xaggee bay aadeen? Ayadoo lasoo bandhigaya Shabaab soo bandhigaan lama arkin, ayagoo baxsado meel kaloo baxsadan lama arkin. Inta badan su-aalaha la isweydiiyo taas waay. Ayadana waa arki doonaa wix kasoo kordho siyaasadda Soomaaliya Imaaraadka Carabta ku fadhiyo. Dowladda Soomaaliya iyo mucaaradkuna ma fahansan arrintaas, wax isku mashquul, ayagaa isku mashquulsan. Laakiin waxaan dhihi lahaa inaa usoo jeesataan dalkiina hooyo sidaad ku badbaadi lahaydeen ayaa markaas la doonaya, maadaama Imaaraadka Carabta u diiday in Soomaaliya shidaal badan laga qodo. Ayadana wax kasoo kordho waa arki doonaa. Barnaamij sheer gareeb melf gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij lamid kulmi doona, waxaan leenahay fi amaanillah.